Dadaal badan buu geliyey oo aan hore u dhicin. Waxa weeyaan dee dadkeena wax ma qoro, meel allaale iyo meel wax laga tixraaco heli maysid. Odayaashii goobjoog ahaana wax badan kamaynu reebin. Markaa wax iska gelab gelab wixii gaaladu qortay ayuunu baynu eegnaa. Mar haddaan wax lagu qoray oo cid meeshaa joogtay ay qortay aanay jirin, ama qof xataa Somaliland dadkii u dhashay meesha way wada deganaayeen. Waxa weeyaan ma nimankaa mashaaikhdii ama Sheekh Madar ha ahaado ama meelaha kaleba ha ka dhacdeen, waxa uun ay yimaadeen dadkooda soconaya oo aan sidaa isu dhacayo iska xaar hama cuno meelin lagu jiro. Waxa weeyaan dadkii way isu keeneen, way dejiyeen. Sheekhan dariiqada Xaaxeed iyo dariiqadaa Sheekh labadaa meelood buu furay oo uu diinta baray oo uu nidaam u sameeyey oo uu sharci u sameeyey. Kolley waxaan ku arkay nin gaala oo qoray Somaliland markaanu nimi dhulka laba meelood keliya ayaa loo anoorka ka jiray. Labadaas waxa weeyaan dariiqada Axmedeed dee Sheekh iyo Xaaxaya, iyadu nidaam bay lahayd buu yidhi iyo kala dambeyn. Tan labaad Xaadow bay ku taallay buu yidhi, tuuladii la Jigjiga ka sheegaysa. Labadaa meelood ayaa wax Soomaali oo kala dambeyn leh aanu igu yidhi oo madaxdooda maqlaaya. Marka waa iska dee burburka, marka aanan dowlad iyo nidaam jirin kolley meel la ismaqal ma jiro. Waxa weeyaan gaaladuna waxa inoo timi intii Suways Kanaalka la furay 1869 ayaa dhulkan in la boobo Soomaalida lagu tashaday, in Jarmalku dhulka helo, Talyaanigu dhulka helo, Faransiisku dhulka helo, Ingiriisku dhulka helo. Mid waliba waddadii u marayeyna wuu qoray. Waxa weeyaan innaguna malaa berigaa waxaa jirtay Xabashidoo sira ballaarinaysay ayaa iyadana laga cararayay markii hore oo dhan, ilaa intuu Cadan qabsaday Ingiriisku 1927, 1827. Gaalun baynu iska ilaalinaynay, gaalo oo bugaagta ka qoran say u nabacay Soomaalidu, meelaha qaarkood baaba lagu leynayay. Dabeetana intaa ayaa gaalku wuxuu ka faa'iidaystay inagoo Xabashi ka baqanayna. Ya Sheekh Madar iyo Harar baa laga soo diray. Waxay Xabashidii baa soo lacagnaysa 1890-gii ordu taga dhulka. Culimo badan oo laga soo diro dadka u digalayay ayaa jirtay. Markaa Soomaalidu wax allaale iyo waxaynu isugu sheekaynaana wax sale noqon waaye. Qaar baad weydiinaysaa biyaha Berbera wakti baa la sameeyey, Turkigaa sameeyey koley, Turkiga ayaa sameeyey. Turkiga iyo Ingiriiska, sahanka Ingiriiskaa soo horreeyey. Sahanka Ingiriiska Beertan baa 1854 yimi oo ka soo horreeyey. 74 buu Turkigu yimi. Markaasaa inay dhisnayd baad arkaysaa. Qoladan sheekha Sheekh Maamo joogta ayaan maalin mabashooda ku qayday oo haddee niman mashaayikh oo wax qoraya baasna maasaan kuli goormaa la sameeyey qudbigan? Qudbigan goormaa la sameeyey? Dee dadku waa ku garanayaan meesha. Maasuu igu yidhi Turkigaa dhisay. Waar Turkigu ma dhisane, miyaanu idinka awowgiinahayn? Soo ninka ku abtirsanaya mee Turkigaa dhisay? Intaan soo kaxeeyey baan tusay. Turkigu wuu cusboonaysiiyey, laakiinse sahankii Beerto ayaa ka horeeya, iyadoo saaqiyaduna ag maraysa biyo uu qudbiguna dhisan yahay oo sawiran ayaa tusay. Aan kuli waktigaas u jiray oo ka horreeyey Turkiga aanu soo dhoweyn. Markaa koley wax badan baaritaan bay u baahan yihiin. Ya dariiqada Sheekh lafteeda qalcad baa ku wareegsanay, saaskeedii wuu sii muuqdaa. Mid gaalaa qoray. Waxaan weydiiyey Cali Jirdaan isini, nin dee ka weynaana ma jirin, inkastuu dee markii dambe iska gabow ahaa. Wuxuu ku yidhi Killahiyo baa mar la wada dhisay.
Qalcaddii weyneed ee Kilaha iyo dariiqada qalcaddeeda waanay kala horreeyeen, midna Ingiriiskaa dhisay, midna Ingiriiska meesha uu ugu yimi. Marka war waxaynu u baahanay baaritaan, daraasad wax badan. Waddankeenno dhan baa wax alaaliya waxa qoran aanay jirin. Ya taariikh aynu leenaho Somaliland qoran ama mid Soomaaliyeed oo qoran ma jirto.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.